In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay isku dhacyo u dhexeeya dadka reer guuraaga Carabta ah iyo beeralayda deegaanka ee gobolka galbeed ee Darfur ee dalka Suudaan, waxaana xiisaddan soo bilaabantay maalintii Jimcaha ee toddobaadkan, iyadoo ay haatan ku fiday ilaa caasimadda dalkaas. Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay rabshadaha sii kordhaya. Qalalaasahana ee bilowday maalintii Jimcaha waxa uu daba socday kadib markii bishii Abriil 21-keedii la helay meydka laba qof oo reer guuraa ah, taasoo laga helay meel u dhow taasoo laga helay meel tuulo ah oo ka baxsan gobolkaas. Madaxa waaxda bini'aadantinimada ee gobolka Darfur, Sadiiq Mahamuudi, ayaa sheegay in ilaa 200 oo qof oo meyd ah laga helay waddooyinka iyo goobaha kale ee dadku iskugu yimaadaan. Dad badan ayaa lagu dhex dilay guryahooda. Xaaladdu ma aha mid ku habboon si rasmi ah loo sugo tirada dhimashada. Dhab ahaantii tiradu way sii kordhi kartaa, ayuu yidhi Saadiq Maxamuud oo u waramayay wakaaladda wararka Reuters laanteeda la hadasha Koonfurta Suudaan. Warbixin ay soo saartay hay'adda socdaalka dunida ee IOM ayaa ku qiyaastay in 7,500 ilaa 12,500 oo qoys oo ku nool gobolka Darfur inay gabood ka raadsadeen xeryo ciidan oo maxalli ah si ay uga baxsadaan rabshadaha cusub.